Waxaan maanta daboolka ka qaadayaa khiyaamada iyo beenta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay dalka ka wado. Xukuumadda Madaxweyne Biixi markay ku guuldaraysatay shaqadii loo egmaday, markii ay curyaamisay dhaqaalihii dalka iyo dadka, markii ay ballanqaadyadii lagu doortay ka baaqsatay, markii ay siyaasad xumo daraaddeed ay kala fogaadeen bulshadii soo dooratay, markii inaanu waxba dhigan aanu shacabweynaha kasban uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garwaaqsaday, ayuu geed dheer iyo geed gaaban u koray si aanu doorasho u qaban, kursigana bilaa tartan ugu fadhiyo. Muddaba madaxweynaha iyo siyaasiyiinta uu egmaday waxay dalka ka wadeen mashruuc been abuura oo dadka lagaga jeedinayo dhibaatada dalka taalla. Waa mashruuc dadweynaha lagu mashquulinayo oo laga mashquulinayo iimaha iyo goldaloolooyinka faraha badan ee xukuumaddan, isla markaas laguna duudsiyayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwadaniinta, sida xuquuqda inuu muwaadin kastaaba wax dooran karo, isna la dooran karo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay door bideen inay distoorkii qaranka ku tuntaan, inay xeerarkii inoo yaalay ka been sheegaan. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inay arrintaasi kas iyo ulakac tahay iyo badheedh, aanay ka ahayn kama iyo jaahilnimo iyo sharci ay si khalada u turjubteen. Waxa ayaan darra ah madaxweynaha iyo mas-uuliyiintuu egmanayo in kitaab jaamaca lagu dhaariyey oo ay ummaddan u dhaarteen. Si aada u kooban oo qof waliba fahmi karo iyaan beenaha ay soo bandhigayaan xukuumadda Madaxweyne Biixi uga dhex tusayaa xeer 14/2011. Xeerka magaciisu maaha xeerka furista ururada, waa xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer 14/2011. Faahfaahintiisa rasmiga ah ee soo baxday waa taas. Innaga oo focuska saarayna qaybaha muhiimka ah ee ay xukuumaddu ka been sheegayso, sida scheduleka iyo muddooyinka, sida statuska asxaabta qaranka iyo ururada, waxaan idiin soo bandhigaynaa qodobka afraad, codsashada diiwaangelinta iyo qabashada arjiyada. Farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa: muddada qabsiga codsiga diiwaangelintu waa 45 maalmood oo ka bilaabmaysa maalinta la daabaco ama la sii daayo baahinta qabsashada codsiyada. Hadda waa qabashada codsiga ee maaha howlgalka ama howlgallada ururada. 45 maalmood weeyaan. Qodobka shanaad ee xeerku, xeer 14/2011, oo ah xeerkii maxkamadda sare tidhi doorashada waa lagu gelayaa, walow uu u baahan yahay wax ka beddel in golaha wakiiladu ku sameeyo, haddana xeerku iminka sida uu taagan yahay qodobkiisa shanaad wuxuu odhanayaa xisbiyada qaran iyo ururada meelku gaadhka ah. Muu odhan ururay isu beddelayaan, ee xeerku asxaabta qaranka inay xisbiye qaran yihiin wuu u aqoonsan yahay. Farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa: marka ay dhammaato muddada qabashada arjiyada diiwaangelinta ururada, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay hubinaysaa ururada buuxiyey shuruudaha looga baahnaa. Markay dhammaato muddada Qabashada arjiyada diiwaangelinta ururada, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Waxay ansixinaysaa asxaab qaran, ururo uun ansixin mayso. Xeerkaa haddana firqadda mar labaad ku caddaynaya asxaabta qaranku inay yihiin asxaab qaran oo aanu xeerku ka dhigaynin sida ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi sheegayso ururo. Ururada buuxiye shuruudaha looga baahnaa waxay siinaysaa oggolaansho meelku gaadha oo uu ururkaasi ku howlgalo. Oggolaanshay siinaysaa uu ku howlgalo. Muddada howlgallada ururadu waa 6 bilood oo ka bilaabma taariikhda oggolaanshaha meelku gaadhka ah ee la siiyey. Markaa micnuhu waxa weeyaan 45 maalmood oo diiwaangelina iyo 6 bilood oo howlgallada ururada ah. Waxay intaasi isku tahay 7 bilood iyo badh, maaha 60 bilood ee ay xukuumaddu sheegto. Hadday hayso meel ama qodob wax kale sheegaya, waxa aanu ku xujaynaynaa xukuumaddu inay soo bandhigto. Laakiin waxaanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa hadalladaa ay xukuumadda ka soo baxaya ee wasiiradu ku hadaaqayaan iyo madaxweynuhuba inay yihiin waxba kama jiraan. Beenta labaad ee weyn ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay doonayso inay kaga galgalato doorashada madaxtooyada, dadkana ku jahawareeriso ururo la furay iyo asxaabta qarankaa ururo noqonaysa, waxa weeyaan muddada diiwaangelinta tartanka ururadu waa 6 bilood. Waxaanu idiin caddaynaynaa inay muddadaasi oo uu xeerku caddaynayaa inuu 7 bilood iyo badh yahay. Xukuumaddu xisaabta iyo isku darka kuma wanaagsana sida dadkuba og yahay. Markaa haddaanu xisbiga Waddani nahay, waanu u fudaydinay. Waxay yihiin muddadaasi waxay ka kooban tahay 45 maalmood oo ah diiwaangelinta sida xeerku sheegay qodobkiisa afraad, iyo 182 maalmood ama 6 bilood oo ah howlgalka ururada. Waxay isku noqonayaan 227 maalmood ama 7 bilood iyo badh. Taa micnaheedu, iyada oo weliba loo baahan yahay oo ay wakhti kale qaadanayso golaha wakiiladu inuu wax ka bedel xeer 14 ku sameeyo oo la waafajiyo doorasho toosa, lagana saaro golihii deegaanka oo iyaduna wakhti kale qaadan doontaa. Micnuhu waxa weeyaan maanta oo ay 29-kii May 2022 tahay, haddii diiwaangelinta la bilaabo oo ay 7 bilood iyo badh qaadato, waxa ay ku ekaanaysaa muddadaasi 13-ka January 2023. Iyadoo loo baahan yahay in xeer 14 2011 la waafajiyo xukunkii maxkamadda ee doorashada tooska oo laga bedelo golihii deegaanka, iyadoo loo baahan yahay oo taasina ay wakhti qaadan doonto, waxaynu ka soo qaadaynaa 7 bilood iyo badh halkay ina gaadhsiinaysaa? Goormay noqonaysaa goorta ugu horeysa ee tartanka ururada iyo asxaabta la samayn karaa? Marka laga saaro xeerka beddelka oo waqti wax ka beddelka oo waqti qaadan doona, 7 bilood iyo badh oo maanta oo 29-kii May 2022 ah laga bilaabo, waxa ay ku eg tahay 13-ka January 2023. Taa micnaheedu waxa weeyaan tartanka codaynta xisbiyada qaranka iyo ururada sida xeer 14 2011 uu dhigayo, wakhtiga ugu horeysa ee la qaban karaa hadday maanta wax kastaaba inoo dhan yihiin oo diiwaangelintii la bilaabayo waa 13-ka January 2023.
Oo 2 biloodoo buuro ah ka dambaysa doorashadii madaxtooyada. Waxay taasi caddaynaysaa huuhaada iyo beenta mujtamaca iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo sheegayo. Waxay taasi caddaynaysaa in la hodayo muwaadiniinta doonaysa in ay furtaan xisbiyo, xukuumadduna ay arrintan u isticmaalayso siige iyo boodh iyo qiiq ay iskaga qariso doorashada madaxtooyada si muddo kordhin ay u hesho oo uu madaxweynaha kalsoonidii ka luntay uu muddo kordhin helo. Sidaanu iminka caddaynay aynu xeerka dhexdiisa uga caddaynay, beenta saddexaad waxa weeyaan ruqsadda iyo liisanka asxaabta qaranku 6 bilood ka hor tartanka doorashada ururada iyo asxaabta iyay dhacayaan. Sidaanu u caddaynay, 6 biloodna maahe, waa 7 bilood iyo badh iyo wakhtiga golaha wakiiladu qaadan doono. Mana dhacayaan. Meel allaale meelay xeerka kaga qoran tahay way dhacayaanna ma jirto. Sida qodobka shanaad uu inoo sheegayo, xisbiyada qaran iyo ururada meelku gaadhka ah, firqadda saddexaad xarafka ja, muddada liisanka xisbiga qaran waa 10 sannadood taariikhda liisanka la siiyey marka laga bilaabo. Maalinna lagama jari karo, maalinna laguma dari karo. Ma jirto meel allaale meelay xeerkan iyo distoorka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland kaga taallo liisanka ururada, kaga taallo liisanka asxaabta qaranku wuu dhacayaa inta aan doorasho la gelin. Marka doorashada la galo iyaa xisbigaasi hadduu dhaco liisanku dhacayaa, laakiin si kale uu u dhacayaa ma jirto. Arrintan xukuumaddu ay leedahay urur bay noqonayaan asxaabta qaranku waa been, waa waxba kama jiraan, waa wax shacabweynaha la doonayo in lagu ambiyo, xukuumadduna ay kursiga ugu sii dheganaato, aanay doorasho qaban.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.